Halkaa nugto yar baan tilmaamayaa. Waad ogeydeen beri dhoweyd oo masalada ku saabsan timaha nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka hadlay, qaar badan baa qayliyey, qolooyinka timo weyntii ah. Waxaan maqlayay qaarkood oo lahaa Barbaraawi nebigii buu aflagaadeeyo, wuxuu uhi caadaystu ahaa. Maa yafhamuun macnaa sunan alcaada marka la leeyahay. Qayladoodaas waxay muujisay jahluhum biddiin, inaanay diinta aqoon u lahayn. Waxaa kaloo baraarujinaya caadaadka xunxuna ay lahaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoon lama wadaagi jirin oo Ilaahay baa ka ilaaliyey. Oo nebigu asnaam ma sujuudi jirin, khamri ma cabi jirin, bakti ma cuni jirin, ila waa qof loo diyaarinayo nebinime. Dhaqamadoodii xunxumaa Ilaahay baa rasuulka ka ilaaliyo, rasuulku lama wadaagi jirin. Saasoo kale mas'alada timaha ku saabsan, Abujahal timuhuu la bixi jiray, Abulahab timuhuu la bixi jiray, wuu kala rogi jiray qabla alislaami wa bacda alislaam, markii rasuulka loo waxyooday ka hor iyo kadibba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoonna sidaasuu yeeli jiro, timihiisu ahay, markii loo waxyoodayna saasuu yeeli jiray.
يا من تحبون النبي محمدا، إن المحب لحبه ينقاد.
Halkaa nugto yar baan tilmaamayaa. Waad ogeydeen beri dhoweyd oo masalada ku saabsan timaha nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka hadlay, qaar badan baa qayliyey, qolooyinka timo weyntii ah. Qayladoodaas waxay muujisay jahluhum biddiin, inaanay diinta aqoon u lahayn. Kitaabka iminka aynu akhriyaynaa waa kitaabka la idhahdo Alwaraqaat fi usuuli ilfiqh ee uu qoray Imaam Alxarameyn, oo ka mida a'imada u waaweyn madhabka Shaaficiyada, hadday noqoto xagga fiqiga iyo hadday noqoto xagga usuulkaba. Waxaad arkaysaa inuu qeybiyey afcaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo u qeybiyey afcaal nebigu u sameeyey cibaadaysi iyo aan low dhowaansho, oo u qaybsamaysa afcaal nebiga ku gaara oo daliilsaa u tusiyey iyo afcaalaan nebiga ku gaar ahayn oo ummaddu ay la wadaagayso, oo weliba xukunkeeda laysku khilaafo. Ma waajibnimay tusinaysaa, ma sunanimay tusinaysaa, ma ibaaxay tusinaysaa, miyaa laga tawaqufaya xukunkeeda? Iyo nooca labaad oo afcaal aanu nebigu u samayn cibaadanimo iyo alla adeecis iyo sharciyeen. Aslanba dadka aqoon darradooda awgeed qeybtaa meeshaba way ka saarayeenba markay hadlayeen. Waxaa hadalkooda uu ka dhex muuqatay wax kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey inuu yahay cibaado iyo wax Ilaahay loogu dhowaanayo iyo tashriic inuu yahay. Oo qofka yidhaahda markaa ficil uu nebigu sameeyey baan cibaado ahayn uu yahay qof nebigii aflagaadeeyey. Imaam Alxarameyn waad aragta, fain kana calaa gayri lwajhi alqurbati walطaaca fayuxmal cala alibaaxati fi xaqihi wa xaqina. Waana mid ay culimmadu isku waafaqsan yihiin in afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid yihiin afcaal aanu cibaadanimo iyo cibaade ahaan iyo taaco iyo allow dhowaansho aanu u samayn rasuulku, oo basharnimadiisa ka soo fulaayey, oo intaan loo waxyoonna uu samayn jiray sida dadka kaleba u sameeyaan, markii loo waxyooday kadibna siduunu u sameynay rasuulku, so inuu wax cuno, wax cabo, inuu maryo xidho, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu xasilo, inuu seexdo, inuu soo tooso. Alafcaal aljibiliya xagga khilqadiiyo abuurka u noqonaysa weeyaan taas. Waxa kale oo ay sheegaan ahlucilmigu waxaa loo yaqaano sunan alcaada ama alafcaal alcaadiya. Afcaal alcaadiya maxaa looga jeedaa? Alafcaal alcaadiya waxaa looga jeedaa afcaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii qoomkiisu ay u samayn jireen inuu isna uu u sameeyey. Qoom waliba caaday lahaayeen, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaa, bashar kale wuxuu dheeraa inuu Ilaahay waxyooday. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxa ilaya anama ilaahukum ilaahu waaxid. Wixii qoomkiisa caado u ahaabaa caado u ahaan jiray intaan loo waxyoon. Markii loo waxyooday wixii caado xun ay qoomkiisu lahaayeen Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka waaniyey, waa kala dagaalamay. Caado wanaagsan wixii ay lahaayeen oo shareecada aan ka hor imanayna sideedii bay isaga sii socotay, oo caadadii qowmka nebiga shareecadu may wada bedelin oo gebigeediiba meesha kamay wada saarin, caadaadkoodii xunxumaan bay meesha ka saartay. Waxaan kalaan baraarujinaya caadaadka xunxuna ay lahaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoon lama wadaagi jirin oo Ilaahay baa ka ilaaliyey, oo nebigu asnaam ma sujuudi jirin, khamri ma cabi jirin, bakti ma cuni jirin, ila waa qof loo diyaarinayo nebinime. Dhaqamadoodii xunxumaa Ilaahay baa rasuulka ka ilaaliyo, rasuulku lama wadaagi jirin. Laakiin dhaqamadoodii aan dhaqan xun aan ahayn ee qaarkood ahayn dhaqamo wanaagsan, sida martidoo la sooro, qofka tabaalaysan oo la caawiyo, dumarka markaa laga dhintay, caruurta agoomaha in loo naxariisto, dadka in la heshiisiiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qeyb buu ka ahaa. Markii dambena dee shareecadu waabay dhiirigelisaba. Saasoo kale dhaqamadoodii ahaa dhaqamo iska mubaaxa oo cibaado yaanay ahaana shareecada aan ka hor iman ahayn, nebigu qoomkiisa waa la wadaagi jiray. Markii dambena shareecadu soodii bay u daysayba oo may bedelin. Kutubta usuul fiqiga iyo kutubta fiqiga way ku xusan yihin alafcaal alcaadiya, oo looga jeedo ficilada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey isagoo ku waafaqay caadadii iyo dhaqankii qoomkiisa ee aan ka hor imanahayn shareecadii iyo diintii Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a maa yatacalaq bilibaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhar gaar ah oo dadkiisu aanay hore u xidhan jirin oo waxyiga uula socday ma jiro. Xariirtunbaa ragga loo diiday iyo dharka dumarka inay xidhaan. Dharkii qoomkiisu ay xidhan jireen unbuu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isna uu xidhan jiray. Taa macnaheed waa maxay? Waafaqa caadata qowmihi fi libaas, caadadii qowmkiisuu waafaqay xagga dhar xidhashada. Saasoo kale mas'alada timaha ku saabsan, Abujahal timuhuu la bixi jiray, Abulahab timuhuu la bixi jiray, wuu kala rogi jiray qabla alislaami wa bacda alislaam, markii rasuulka loo waxyooday ka hor iyo kadibba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoonna sidaasuu yeeli jiro timihiisu ahay, markii loo waxyoodayna saasuu yeeli jiray. Marka siday dembi ku noqonaysaa in la yidhaahdo waa mas'alo ka mida sunan ulcaada, maadaama arrintaasi ahayd wax islaamka hortiina jiray, islaamka dabadiina jiray, gaal iyo muslim dadkii meeshaa wada deganaana sidaa timaha ay ula bixi jireen, saana ay u feedhi jireen, si arrintaas aflagaado ku noqonaysa. Waxaan maqlayay qaarkood oo lahaa Barbaraawi nebigii buu aflagaadeeyey o wuxu uhi caadaystu ahaa. Maa yafhamuun macnaa sunan alcaada marka la leeyahay. Caadaystu ahaa, muxuu caadaystay nebigu? Ma wuxun buu caadaystay baan anigu nebigu? Wixii caadada iyo dhaqanka qoomkiisa ahaa ee shareecada aan ka hor imanahayn nebigu wuu waafaqi jiray baan idhi. Kaasina waa amr muqarar fi lkutub bal fi nusuus. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday thawba shuhra, qofku inuu xidho maro ka duwan maryaha dadka uu la jooga ay xidhaan, oo kaga duwan inay aada uga sarrayso ama inay aada uga hooseyso. Dadka waxaa la rabaa inay dusha isaga ekaadaan si ay quluubtooduna ay isugu soo dhawaato, wixii caade ee shareecada aan ka hor iman ahayn ay isku waafaqaan. Caadaadkii ay lahaayeen xagga guurka, wixii shareecada ka hor imanaye xumaa meesha waa laga saaray, wixii aan shareecada ka hor imanayn soodii baa loo daayey. Caadaadkii libaaska sidaasoo kale. Marka arrintaasi wax kale anuma odhan, waxa waa min sunan alcaada weeye, oo qofka caadada qowmkiisa ninka ay ka mid tahay timaha inuu la baxaa wax dhibaati kuma jirtay, inuu kala rogo iyo xataa inuu dabto oo timihiisa uu tidco, sida nebigaba calayhi salatu wasalaam ka sugnaatay caadata qowmihina ahaan jirta. Ninka aanay caadata qowmihi ka mid ahaynina inuu sidaa yeelo caadada qowmkiisa uu khilaafo maaha baan idhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yuwaafiqu caadata qowmihi fima laa yukhaalifu sharc wa kaana yaxuhu cala dalik. Wixii aan sharciga khilaaf ahayn en ka hor iman ahayn caadada qowmkiisuu rasuulku calayhi salatu wasalaam waafaqi jiray. Dadkana wuxuu ku dhiiri gelin jiray wixii dadka waxa weeyaan caado u ah ee wax xun oo shareecada ka hor imanaya aan ahayn qofku caadata qowmi inuu waafaqo, saasuu rasuulku calayhi salatu wasalaam dhiiri gelin jiray. Oo waxaaba ka mida qawaacidda shareecada ee fiqiga ee waaweyne shanta ah qaacida la dhahdo alcaadatu muxakama.
Iska dhaaf inay caadadu noqoto wax dembiya, ama haddii la dhaha qofkaasi caadadii qowmkiisu waafaqay inay dembi noqoto, iska daaya. Caadadu waaba shay loo xukum tago, oo shayga aanay shareecadu xukum cad aanay u sheegin, haddii dadku ay isku qabtaan wixii caado iyo dhaqan ahaabaa loo noqdaa. Sida la yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka see loola dhaqmaya? Wanaag, wanaaggu waa kee? Dee meeshaa la joogo wixii wanaag kaa weeye wanaag loo yaqaan ee qowla ee ficil ah, shareecadana aan ka hor iman ahayn. Wakadalika xagga masaariifta caadadaa loo celiyey dadka. Haddii ninkii gabadha isku qabtaan masruufkii oo ay tidhaahdo masruuf aniga carruurta nagu filan nama siiyo, isaguna uu yidhaahdo waa iimaanka laga qaadaye waan siiya, iyadaana waxba ku filayne. Markii imraatu Abi Sufyaan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo cabatay ay tidhi waa rajulu shaxiix laa yuctiini maa yakfiini wawaladi, waa nin dhabcaal oo anigiiyo ubadka wax nagu filan nama siiyo. Rasuulku xad ma sheeginoo muu odhan qadarkaas waa inuu ku siiyo ama qadarkaa ka qaado xoolihiisa, waa masruufkii aad xaqa u lahayd. Nebigu calayhi salatu salaam wuxu uhi khudii min maalihi maa yakfiiki waladaki, ka qaado xoolihiisa adiga iyo awlaadda wax idinku filan. Intee ku filan qofka? Curfigu uu celiyey caadada bilmacruuf buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Alxaafid ibnu Xajar markuu sharaxaya xadiidka Fatxulbaariga wuxuu odhanayaa xadiidkani wuxuu ka mid yahay adilada qaacidada alcaadatu muxakama, adilada u horeyse ahlucilmigu ay sheegaan marka qaacidada ka hadlayaan weeye in caadada aan shareecada ka hor iman ahayn wixii aan nas lahayn mucaamalaadka dadka ku saabsan in laysula noqonayo. Laba nin baa iminka tusaalahaan wax kale alaabbay kala iibsadeen. Ninkii alaabta iibsaday kii dukaanka lahaa wuxu uhi waxaan xaq kuugu leeyahay alaabta adigu inaad qaaddo gurigeyga aad geyso. Kii iibiyeyna wuxu uhi anigu waan kaa iibiye dee adigu qaado alaabtaada ama meesha doonaysa geyso. Maxaa kala saaraya? Alcaadatu muxakama, dhaqanka meeshaa ka jiraa la eegaya. Haddii dhaqankiiyo caadada meeshaa ka jirta ay tahay in qofka alaabtaa marka laga iibiye loo qaado guriga loo geeyo, xaq buu yeelanaya in loo qaado. Hadduu dhaqanku yahay inuu isagu qaatana isaga qaadanayo oo tuurta saaranayo wixiisa, oo qofkii kale xaq uguma laha. Wahaakada qof baa maryo waaraada buu ka iibsaday qof dharka iibiya, 5 waar ii goo buu ihi. Markuu u gooye lacagta ay kala qaateen buu ihi dee tol adaa xaqan kugu leen adii toshee khamiis iiga tol 58 dherarkiisu yahay ballarkiisuna yahay 26, qoortiisu intaa cabirka buu sheegay. War aniga tolmay iguma lihidee dhar baad iga iibsatee dharkaaga orodoo adigu tole buu ihi. May, mar hadda aduu maryahan iga iibisay inaad ii tosho wey. Maxaa lagu kala saaraya? Bilcaada. Caadaduma waxa weeyaan qofka maryaha waaraadka laga iibsadaa toliimahana inuu ku darsado isaga lagu leeyahy, mise caadadu sidaa maaha? Alcaadatu muxakama. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka u weyneynta badan rasuulka, weyneynta sharciga ah ee in la raaco oo lagu daydo oo la ixtiraamo, dadka aada ugala hadla ayaynu nahay, walilaahi alxamd. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa taa inuu inoo ziyaadiyo. Laakiin had iyo jeeraale dadka masaa-isha ka hadlaya arrintu nebi difaac kama aha, waxyaaba iyaga u gaaro firqadoodu ay leedahay ama dana adduunya ay ugu jiraan bay inta badan difaacanayaan. Waxaad arkaysaa nin garhkii muldhiyey, culimaduna waxay ku ijmaaceen in garhka la muldhiyo la xeeraa inay xaaraantay. Calaa iyo aimo badan baa ijmac kusoo naqilay masaladaas. Nebigu mise xadiid buu kaga hadlay ui ucfu lixa wafiru lixa, garhka badiya garhka sii daaya. Haddana tima ayuu ka hadlaya. Wax daliilo kusoo arooro nebigu yihi timaa la baxa ama ajir baa laga helaya ama waa diin aanay jirin, ee arrin caadaadkii un kamida waxa weeyaan ahayd. Marka la leeya waa caadana dee caada cayma, caadada aan shareecada ka hor iman ahayn, waa wax shareecadu dhiiri gelisay qofku caadata qowmihi inuu waafaqo oo tuka baalcad dadkiisa dhexdooda inaanu ka noqon. Marka masalada waxaa xusuusiyey kolley mar horey ahayde munaasabadana in kitaabka ay nagu soo martay Sheekh Imaam Alxarameyn raximah llahu tacala Aljuwayni oo ka hadlay afcaasha nebiga iyo qaybaha ay leedahay iyo afcaasha nebiga inay ka mid yihiin qaybo aan cibaado ahayn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Aanu u samayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudo oo Ilahay ugu dhowaado, ama inuu sharciyeeyo oo lagaga daydo oo ummaddiisu waxa weeyaan ay kaga dayato.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.